Sugeeyo urur lama jidayeen, isticmaar nindiidiyo dowlad lama asteeye. Awad lay sugeeyo urur lama jideeyeen, isticmaar nindiidiyo dowlad lama asteeye.
Madax lama ishaarte, abwaan lama dhagayste, dabku eed ma yeeshe, samo lama ammaane. Madax lama ishaarte, abwaan lama dhagayste, dabku eed ma yeeshe, samo lama ammaane.
Xaqa lama abaarin, sinan lama ilaalishin, nabad lama adkeyn, axdi lama rumaystin. Xaqa lama abaarin, sinan lama ilaalishin, nabad lama adkeyn, axdi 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 lama rumaystin.
Shinni baan samee malab idhimaad shaqaynine, waxay tiri shidaa timid dhirtii aan ka shubi jiray, dhuxul baaba laga shiday, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shimbir duulay baa yidhi dhirta aad shafaysaan haddan shidista laga dayn, shaki male waxaa dhici shalay iyo nabaad guur, shimbiruhu ka yaacaan, xooluhuna shufbay noqon, haddaynaan shirma u xiran, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shimbir duulay baa yidhi dhirta Shay la'aantii noloshuba shaqaynine. Dowladday shuruudiyo sharci adag ka soo saar, dhirtayaan la shidin dhahaa. Dowladday shuruudiyo sharci adag ka soo saar, dhirtayaan la shidin dhahaa.
Farxad noo ah inaan joogno dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Dalmar Primary and Secondary School ee deegaanka Balibusle. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyihii gobolku inuu nala joogo. Munaasabadani waxay ku xusan tahay booqasho dugsiga aanu soo booqanay iyo dhirtan hadda aad u jeedaan amba ardaydu tallaalaysay oo guddoomiyaha gobolku uu iskuulka maaragtay ugu deeqay hadda ka hor mar uu yimid. Hawshaas ayaanu u nimid iskuulka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta munaasabadaas inay noo horgasho, waa Ilaahay mahadiis. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo hawshaas dadaal badan ka muujiyey, dhirtaana isku soo hawlay. Maanta inay munaasabadeeda inoo dhacdo aan ka wada qayb qaadanayno maamulkii gobolka, maamulkii deegaanka, guddigii waxbarashada deegaanka, maamulkii dugsiga, macallimiintii iyo ardaydii iskuulkaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana aan jeclahay in guddoomiyaha waxbarashada uu kelmadiisa ka yiraahdo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha deegaanka, maamulaha iskuulka, macallimiinta, guddiga ardayda iyo dhammaan ardaydaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gudoomiyaha gobolka waa ka guddoonnay dhowr bilood ka hor bay ahayd ballanqaadkan markuu uu sameeyey reer Balibusle iyo dugsiga sare ee Maxamuud Dalmar. Waa la arkay maantay, geedihii waa noo yimaadeen oo geedkii ugu horreeyey waa tii hadda la tallaalay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay na waafajiyo inaanu geedahan ka faa'iidaysano, ilaashanno, kontaroolno. Waxaan rajaynayaa dhirtan oo dhir badan iskugu jidha, mid dawaa iskugu jidha, mid miro bixinaysa iskugu jidha, mid harle iskugu jidha, mid bilic iyo qurux deegaanka iyo iskuulkaba usoo jiidaysa iskugu jidha, in ay noqoto oo halkan ay ka bilaabataba in deegaanka khudraddii ama waxyaalaha dhirtan ka soo baxa deegaanku uu dib uga faa'iidaysta haddii Ilaahay idmo. Halka deegaanku ah hadda khudradda ama waxyaalaha cunnada lagu darsado ay dibadda iyo gobollada kale aga yimaadaanin. Waxaan rajaynayaa in uu dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Dalmar Primary and Secondary School uu noqdo mid soo saara deegaanku wuxuu u baahan yahay oo ay noqoto beer resourcena iskuulka u noqota, dadka deegaankuna ay ka faa'iidaystaaniin, bilicdii iyo quruxdii iskuulkana ka qayb qaadata. Guddoomiyaha gobolka waa ga mahad celinayaa ballanqaadkii uu fuliyey, waana soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan Axmed, anoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Dalmar ee ku yaala Balibusle. Maanta waxaa nala joogo oo marti noo ah gudoomiyaha gobolka Mudug, Mr Tigey, oo noo keenay ballanqaad hore uu noo sameeyey, maanta noo fuliyey, isagoo noo ballanqaaday markii hore 100 geed inuu maaragtay iskoolka ugu deeqo. Maantana alxamdulilah waan kaga mahad celinaynaa inuu maaragtay ballanqaadka uu noo fuliyey oo uu noo keenay geedo badan oo maaragtay waxtar u leh iskoolka iyo degaankaba. Taas wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, 100% waan ku mahad celinaynaa. Annagana waxaan ballanqaadaynaa geedaha uu noo keenay inaan beerno oo si wanaagsan aan maaragtay loogu faa'iidaysto oo iskoolka xindaabkiisa meel walba lagu qurxiyo. Geedahan oo sidii hore u sheegay guddoomiyaha waxbarashada, geedahan iskugu jira nooc walba, hadday miro ahaan lahayd, haddii geedo qurxoon ay ahaan lahayd, haddii geedo ma garanaysaa ayuu nooc iskugu jira. Marka taas insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano ka maamul ahaan iyo iskuul ahaanba, inaan ma garanaysaa aan kaga faa'iideyno iskuulka. Aad baad u mahadsantihiin, guddoomiyahana waan u mahad celinaynaa 100%. Wassalaamu calaykum.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Maanta waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Dalmar ee deegaanka Balibusle. Sida maamulka iyo maamulka deegaanka iyo maamulka waxbarashada iyo maamulka iskuulku sheegeen, waxaanu horey iskula qaadanay ilaalinta deegaanka annagoo ka duulayna sidii iskuulkan oo ah mashruuc waxbarasho oo ballaaran uu ku qabsan yahay Balibusle Boarding School, oo sanadkan aan rajaynayno inuu dhammaystirmi doono, sanad dugsiyeedka 2016 aan rajayn doono in boardingkaas isaguna la furi doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan deegaankan bariga oo dhan ardayda ku nool miyi iyo magaalaba. Nolosheennu waxay ku xiran tahay deegaanka. Haddaynaan deegaanka ilaalino, nolol heli mayno. Waxaan rabnaa inaynu qaadanno qofkii geed gooyaa inaynu ogaano qof nolosheenni gooyay inuu yahay, qofkii geed beeraan inuu yahay qof nolol beeray. Geedkan hadda aan gacanta ku hayaa waa geedka moringaha la yidhaahdo. Waa geed waxtar badan leh, waxtarkiisa aan la koobi karin. Waa daawo, waa nafaqo, waa wax walba. Waxaan rajaynaynaa carruurta iskuulka joogta hadduu fuuqbax ku dhaco, caleentiisaa ku filan, daawo kale loo dooni mayo. Geedkan hadda aan gacanta ku hayaa waa cambe. Waxaan rajaynaynaa sannado yar kadib cambahaasu inuu noqdo kii macallimiinta mushaarkooda bixin lahaa, kii magaalada wax soo saar u noqon lahaa, kii nolosha kabi lahaa inuu noqdo. Waxaan rajaynaynaa, ka war sugaynaa geedkan. Dhirtaana waxay isugu jiraan cambe, haddii Alla ku royn raqay, haddii Alla ku royn moringe, geed hindi. Waxaan rajaynaynaa wejigaana waa wejigii koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaadba inay ka badan doonaan oo geedo badan oo miraleha iyo kuwa nafaclaba aanu keeni doonno iskuulka. Waxaan rajaynaynaa iskuulkan oo dhan inuu wada noqdo cagaar, inuu wada noqdo dhir, inuu wada noqdo mid noloshiisa soo saara oo geedkan cambaha insha Allahu tacaala macallimiinta iyo ardayda iyo maamulkaba waxaan ku boorinaynaa inay ku dadaalaan. Qaalinta geela intii laga dhursugi jiray baa laga dhursugayaa. 4 sano kadib waxaan rajaynaynaa Balibusle cambaha ka soo baxa in Gaalkacyana loo iibgeyn doono. Ballanteenu waa deegaanka oo aynu ilaalino, dhirtaana oo aynu ilaalino, iyo guud ahaan deegaanka dhulkeenna oo dhan oo aynu ku ilaalino inaan dhirta hadda inoo beeran iyo tan inoo baxdana aan layna ka jarin, dhir dambena saynu u beeri lahayn. Arday walba oo dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Dalmar waxaan ku boorinaynaa inuu arday walba geed keeno. Ardayda tiradooda oo geedaa baan rajaynaynaa inaan u keenno, arday walbana geedkiisa in lagu xisaabtamo oo uu magac ula baxo, siduu u waraabin lahaa, siduu u daryeeli lahaa, hadduu iskuulka ka baxo xataa uu dhammeeyo oo jaamacad u gudbo xataa inuu uga tago arday walaalkiisoo ka dambeeya ama qof kale inuu uga tago, oo qof walba geedkiisaas uu ku xisaabtamo, kuna taariikhdana uu la sugo geedkii gabadha la yidhahda Faadumo, geedkii ardayga la yidhahda Maxamed, in sidaa loo aqoonsadaan ardaydana ku dhiirigelinaynaa. Mar walba ardayay waxaad ogaataan mustaqbalka dalku waa idinka. Dalkan inaad ilaalisaan amnigiisa, inaad horumarkiisa ilaalisaan, inaad deegaankiisa ilaalisaan, inaad nadaafadiisa ilaalisaan, idinka intaasoo dhan waajib idinku tahay, idinkana sugaya. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan arday dhulkooda u horseeda horumar, nadaafadda ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, dibudhiska ka shaqeeya, dhirta ilaaliya, deegaanka ilaaliya, nadaafadda ka shaqeeya, caafimaadka ka shaqeeya. Guul baan idin rajaynaynaa maamulka iyo macallimiinta dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay ardayad ka mid ah ardada dhigata iskuulka Maxamuud Dalmar Primary School and Secondary School. Waxaan rajeynayaa inaan ka gaari doono. Waxaan ahay fasalka form 1 sanadkan ah. Waxaan rajeynayaa inaan hormarno iskuulkeena, deegaanka, geedaha naloo keenayna si sharaf leh iyo si wanaagsan aan ugu faani doono. Gudoomiyuhuna waa mahadsan yahay 100%, waana u mahadcelinaa.
Wasaxbi wasalim. Gudoomiyaha deegaanka Balibusle, gudoomiyaha gobolka Mudug, ardayda, gudoomiyaha waxbarashada, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey oo ka dhabeeyey ballanqaadkii uu noo sameeyey bilo ka hor. Waana ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Dhirtan aad baan ugu mahad celinaa, akhri adduunna Ilaahay abaal ha ka siiyo. Annaguna waxaan ka rabaa inaan geedahaas ilaashano oo daryeelno, waana u mahad celinaa gudoomiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu noo sameeyey oo ahaa inuu maaragtay dhir 100 xaba ah uu noo keeni doono, taasoo maanta uu maaragtay uu keenay, isaga gacantiisa uu keenay. Marka ugu horreysa arda waxaan ka codsanayaa inay guddoomiyaha soo dhoweeyaan oo sacab ay ku soo dhoweeyaan. Isagana hadda kelimada siinaya.
Nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Gudoomiyaha deegaanka Balibusle, gudoomiyaha waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Balibusle Maxamuud Dalmar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waa ka xunnahay waqti badan inaad taagnaydeen meesha.
Waxaan idinku nimid inaan idin guddoonsiino geedihii aan iskuulka u ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa iskuulkeennan oo ah mashruuc runtii ballaaran oo bulshaduna ay aad iyo aad uga qayb qaadatay, oo derbigaa ballaaran oo hadda lagu wareejiyey iyo qaybaha dambe oo qabyadaaba la dhammaystiri doono, inaan iskuulkeennan ka dhigno iskuul wada cagaar ah, mirihii aynu cuni lahayn isaga aynu ka beeranno. Maanta arday baa tihiin, berri macallimiin baa noqonaysaan, madax baa noqonaysaan. Shidooyinkii iskuulka annagu waagaan ardayda ahayn lagu qaadan jiray waxaa ka mid ahaa mid la oran jiray, hadda ma qaataan, maada yaquulu ljaris, yaraanta wax ku barta weynaanta waad helaysaan baa ka mid ah. Ardaygu maanta markuu isagoo yar wax barto, berri markuu weynaado ama macallin buu noqonayaa ama madaxweynuu noqonayaa ama wasiir buu noqonayaa. Qof walba waxaa la rabaa hadda inuu sii diyaariyo. Kii raba inuu sargaal noqdo inuu sargaalnimo u diyaar garoobo, kii raba inuu macallin noqdo macallinnimo inuu u diyaar garoobo, kii raba wasiir inuu noqdo wasiirnimo inuu u diyaar garoobo, kii raba dhakhtar inuu noqdo dhakhtarnimo inuu u diyaar garoobo. Inuu qof walba halkaa kusii diyaariyo ayaa la rabaa. Runtii inaad wax barataan oo aad iskuulka aadaan, waxa maxaa tahay ujeeddada laga dheefaya? Waxaa ka mid ah halkudhigyadii suugaanta Soomaalida: waxaan u ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoonta kororsadoon dalkayga anface. Soo maha inaad aqoonna kororsatin dalkaana aad anfacsan. Iskuulkan yaa inoo dhisay? Magaaladan yaa dhisay? Horumarkan yaa sameeyey? Muxuu ku mutaysay Maxamuud Dalmar in iskuulkan loogu magac daro? Dalka iyo dadku u shaqeeyey. Meeshaan madax buu ka noqday, nabadoon buu ka ahaa, hogaamiyuu ka ahaa, iskaa waxu qabsuu iskuulka qaybtii halkan laga burburiyey ku dhisay. Intaa waxaa weeye marka inaad yaraanta wax ku barataan si aad dalkiinna u anfacdaan. Dalkan innagaa iska leh, inaan dhisnayaa laga rabaa, innagaa layna ka rabaa. Inaan qurxinayaa laga rabaa, innagaa layna ka rabaa. Inaynu nadiifinayaa laga rabaa, innagaa layna ka rabaa. Inaynu sharaf iyo taariikh u samaynayaa laga rabaa, innagaa layna ka rabaa. Intaasoo dhan ardaygaa la rabaa inay ka yimaadaan. Maanta marka hamigiinnu inuu noqdo sidii aad wanaag u samayn lahaydeen, sidii aad horumar u samayn lahaydeen, sidii aad dalka iyo dadkaba u anfici lahaydeen oo aad waxtar u samayn lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu waxbarashada Ilaahay idinku guuleeyo, mustaqbalkan aad noqotaan kuwa dalka iyo dadkaba anfaca. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kelimada siinayaa. Waan salaamayaa dhammaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada deegaanka, maamulka dugsiga, macallimiinta iyo ardayda fasaladeeda kala gedisan. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa dee subax kasta waxbaa laydiin sheegaa, amba daabuurka ha ahaato, idinku mar kasta waxaa u taagan tihiin in wax laydiin sheego, macluumaad aad qaadataan. Saakay booqashadii iyo waxay ku xusnayd maalintii ugu horreysana maaha, gudoomiyaha gobolka ha ahaado amba annaga aan ahaano iyo guddiga waxbarashada iyo maamulka iyo macallimiinta dee mar kastaba idinla jooga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin idiin noqoto.
Callankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan.